Qaraa'ib wa cajaa'ib. Makhluuq ay calooshiisa ku yaalaan saddex qalbi, madaxiisa ku yaalaan 100 indhood, afkiisa ay ku yaalaan 48 ilig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalama calaa rasuulillaah wabacdu. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa makhluuq ka mida makhluuqu Alla abuuray kuwa ugu yaryar, qaraa'ib iyo cajaa'ibna leh. Intaanan mowduuceenna aanan gudagelin, halkani waa Somali Islamic TV, channelka YouTube-ka iyo pageka Facebooka. Adigoo mahadsan, si aad annagana noo dhiirigeliso barnaamijyada iyo mawaadiicdaanu soo gudbinana aad u daawato, channelka YouTube-ka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya daawada. Ku soo dhowaada mowduuc muhiima. Waxaan ka hadlaynaa kaneecada. Kaneecadu waxay ka mid tahay makhluuqa Alla uu abuuray kuwa ugu yaryar. Sidaa daraaddeed Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu Qur'aanka ku tilmaamay, waxaa la yaabay oo qariibsaday gaaladii. Alla isagoo ka hadlaya kaneecada baa wuxuu yidhi Suuratu Albaqara:
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين.
Sida aayadda idinka muuqata, inuu Alle tusaale ka yeelay kaneecada, dadka mu'miniinta waxay u arkaan xaq, xaqaasoo xagga Rabbi ka ahaaday. Laakiin gaaladu waxay odhanayaan, isweydiinayaan, Alle muxuu kaneecadan tusaale uga yeelay? Fayaquuluuna maada araada Allaahu bi haada mathala. Dad badan buu Alla ku lumiyaa, in badanna Alla wuu ku hanuuniyaa, mana lumiyo Alleh ilaa dadka faasiqiinta mooyaane. Culummadu waxay tilmaameen, muslimiintu, kaneecadu inay tahay daciif cajiib ah. Markuu Alle tusaale uu ka yeelay kaneecada intaa xajmigeedu leegyahay, waxayna odhan jireen anna haada almakhluuqu saqiirun fii xajmih cadiimun fii khalqih. Makhluuqani waa mid jidh ahaan iyo xajmi ahaan aad u yar, laakiin abuurkiisuna weyn yahay. Inuu abuurkiisu weyn yahay waxaad ogaa doontaa markaan macluumaadka kula wadaago. Aayaddu waxay tilmaantay waxa dadka cuna ee kaneecada ah ee Alla ka hadlay waa kaneecada dhadig, maaha kaneecada lab. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqahaa. Bacuudatan buu Rabbi yidhi. Alla muusan odhan bacuud lab maahe, waa dhadig. Bacuudatan waa kaneecada dhadig. Kaneecadu Alla tusaalaha ka yeelayana waa kaneecada dhadig. Horta kaneecadayn ku hadlaynaa waa inaad ogaataan maanta waa kaneecada dhadig, kama hadlayno kaneeco lab. Aan u gudbo macluumaad ku saabsan haddaba kaneecada. Waxaan ku bilaabaynaa kaneecada inta noocay u qaybsanto. Daraasaad la sameeyey, idan daraasaad ayaa la sameeyaa oo jaamacaduhu ay sameeyaan, cilmi baadhis bay sameeyaan, kuwa muslimiinta iyo kuwa gaaladuba. Marka macluumaadkan kaneecada aan maanta idinla wadaagayo waa macluumaadkii daraasadaha kuwa gaaliya kuwa islaamba ay sameeyeen weeye. Waxaa la caddeeyey oo daraasaadku ay tilmaameen kaneecadu inay u qeybsato 3000 oo nooc. Waxay tilmaameen akthara min 3000 nooc, waa 3000 oo nooc in ka badan oo kaneeca baa jira. 3000 ee nooc ee kaneecadaabaa afar usii qaybsama, laakiin inta guud ay u qaybsamaan waa tiradaas siday daraasaadku tilmaameen. Awlaadda kaneecadu ay dhasho. Awlaadda kaneecada waxaan ka horraysiinaynay sida macluumaadku ay tilmaameen imisay kaneecadu jirtaa da ahaanteeda ama nolosha ku jirtaa midhka kaneecada.
Daraasaadku waxay caddeeyeen ama cilmi baadhistu ay caddaysay midhka kaneecada wuxuu noolaan karaa ilaa 6 bilood. Idan marka kaneecada loo eego, 6 bilood waa muddo aada u dheer, waa muddo aada u dheer. Hadduusan wadkeedu imaanin oo aan la sumayn ama qof dilin ama qaab kale aysan u dhiman, cumriga ugu badanee midhka kaneecada uu noolaado waa muddo 6 bilood ah. Waxaad ila daawataa muddo yaroo sikina bal sawiro kaneeco kala duwan. Sida sawiradaad u aragtaan, waxaad aragtaan ilaa iyo 20 sawir mise dhowr iyo toban sawir oo kaneeca oo kala duwan, oo qeyb ka mida aadan moodayn kaneeco, aad moodaysa bahalo caadiya. Qayb ka mida geed baaba moodaysaa, qayb ka mida bahalo waaweyn ay yihiin. Laakiin waxaad ogaataa noocyadaasi waa noocyay kaneecadu qaybsato. Qofka Soomaaliga ah waxaynu inagu aragnay kaneecooyin isku nooca badana. Marka qofka Soomaaliga markuu arka waxaan wuxuu moodaya inuusan kaneeco ahayn, laakiin waxaan doonayaa inaad ogaato inay waxaanu tahay kaneeco. Dhaaf Soomaaliya, wixii adigu aadan aqoonin hadhihin kaneeco maaha. Dhaaf Soomaaliya, waxaan ka wadaa waxaad ogaataa adduunka inay ku nool yihiin intaas oo makhluuq aan Soomaaliya ku noolayn. Waxaan markaa waa kaneeco, sida daraasaadku ay tilmaameen, noocyo kala duwan leh. 3000 ee noocaan sheegano ee daraasaadku ay tilmaameen isku meel ma joogaan, inuu meelo kala duwan wey. Waxaa jirta say daraasaadku tilmaameen kaneeco ku nool oo keliya xeebaha iyo meelaha badda ah, aan dhulkaba ku noolayn oo aan meelo kaleba imaan karayn, dhul kale ama tegi karayn baa jira. Marka cumrigeedu waa muddo 6 bilooda siday daraasaadku tilmaameen. Kaneecadu awlaadeedu, halkii midha kaneeca ah wuxuu dhalaa isbuucii 100 midh ilaa 300 oo midh oo kaneeca inta udhaxaysa. Idan kaneecadu isbuuc isbuuc bay u dhashaa. Halkii isbuuc baa midhka kaneecada wuxuu dhalaa 100 ilaa 300 inta udhaxaysa. Waa tiro runtii aada u badan. Tirada badanna waxay ku tacalluqdaa marba kaneecadu si ay u kala duwanayd, maadaamay kaneeco badan, kaneecadu noocyo badan ay ahayd, mid walba si gooniya iyo ubad gooniya, awlaad gooniya dhashaa. Tubaa 100 dhasha, tubaa 120, 200, 300, ilaa ta ugu badan 300 oo nooc bay dhashaa. Waxayna ku xidhan tahay marba noocay kaneecadu tahay. Isbuucii walbana hal mar bay dhashaa. Daraasaadku waxay caddeeyeen, cilmi baadhis ay caddaysay, midhka kaneecada ahi inta uu nool yahay inuu dhalo guud ahaan 3000 oo midhoo kaneeco ah. Ida marka 6da bilood loo sii daayey, 6 bilood la dhaha way jirtaa. Guud ahaan waxay dhashaa midha kaneecada intay nooshahay 3000 oo midh oo kaneeco ah. Kaneecadu ilmaha waxay ku dhashaa meel biyo ku jiraan oo biyo way ku dhex dhashaa. Sidoo kale waxay ku dhashaa meel biyo u dhow yihiin. Sidoo kale waxay ku dhashaa meel qoyan oo daad leh oo dhulkii ciidda ay qoyan tahay. Inahaas waa intay kaneecadu ku dhasho, sida cilmi baadhistu ay caddaysay. Kaneecadu laba qaybood weeye: qayb rag ah oo dukuur ah iyo qayb dhadig ah weeye. Maanta ka hadli mayna teeda dukuurta. Ta dukuurta waxay cuntaa ay ku nooshahay waa dalaga. Qaab kale markaan u dhigo, suhuurta iyo doogga iyo waxyaabahaasay ku nooshahay. Laakiin kaneecada dadka cunta ee dhadig waa kaneecada dhiigga ku nool. Iyadu dhiiggay ku nooshahay. Daraasaadka qayb ka mid waxay leeyihin qudheedu doogga way cuntaa, laakiin badanaa dhiiggay ku nooshahay cuntaa. Waa kaneecada cudurrada kala qaada, waa kaneecada amraadda wadda, waa kaneecada dadka cuntee dhiigga keenta. Kaneecadu nolosheedu waxay martaa afar mustawo kala sarreeya. Waxay ka bilaabataa ukun maray tahay, oo kaneecadu markay dhalayso, markay leenahay 300 bay dhashaa, ilaa 100 ilaa 300 inta udhaxaysa waa ukun marka hore. Waxayna ku dambaysaa inay duusho oo ay baala leedahay oo inaga aragna. Macluumaad la yaab leh, ila arag macluumaad la yaab leh. Daraasaadkii cilmi baadhistu waxay caddeeyeen, bal iska daraadara culummada muslimiintu ay ka galeen muxaadarooyin, culummo Masaare iyo culummo Sacuudiyaana, kaneecada madaxeeda waxaa ku yaala 100 indhood oo yaryar. Subxaan Allah, waa kaneeco intay leeg tahay. Madaxeeda waxaa ku yaala 100 indhood oo yaryar. Afkeeda waxaa ku yaala 48 ilig oo yaryar. Subxaan Allah. Qalbigeeda waxaa ku jira saddex, caloosheeda waxaa ku jira saddex qalbi. Qalbi kastana wuxuu qaabilsan yahay howlo gooniya. Subxaan Allah. Kaneecadu waxay leedahay lix garab. Dhinac kasta waxay ku leedahay saddex garab. Dhinaca midigna waxay ku leedahay saddex garab, dhinaca bidixna waxay ku leedahay saddex garab.
Cunaheeda waxaa ku yaala lix sikiin, sittatu sakaakiin. Sikiin kastana waxay qabataa wadiifo iyo shaqo gooniya. Subxaan Allah. Markaa macluumaadkan ay soo baxeen baa dad badani waxay fahmeen xikmadda ku jirta ee Ilaahay uu tusaalaha u samaynayo. Alle markuu makhluuqa yara intan leega kaneecada ah uu tusaalaha u yeelayo, makhluuqan waa meesha jismi ahaan iyo jidhkiisaa yar mooyaane, laakiin abuurkiisa waxa ku dugan waa weyn yahay. Markaasaad fahmaysaa xikmadda ku jirtay kuu caddaanaysa Alla inuu ku dhaarto. Daraasaadku waxay caddeeyeen, aynu sida caadiyana u naqaanaa, midhka kaneecada markuu qofku ay qaniinayso kaar iyo xanuun ma leh. Markay micida ku gelinayso, idan wax 48 ilig leh oo lix sikiin leh, idan wax yar ma aha. Markay ku gelinayso micida ee qofka ay qaniinaysa iligeeda ay gelinayso, kaar iyo xanuun ma leh. Laakiin markay cabbaar ay qofka dhiigga ka nuugto, qofku kaar iyo xanuun dareemaa. Daraasaadku waxay caddeeyeen kaarka iyo xanuunkaasi maaha micidan ay ku gelisay, waa natiijadii iyo dhiiggii kaa jiqday, natiijadii dhiiggii kaa jiqday weeye. Waxaasoo dhan kasii daran oo cajiiba oy daraasaadku caddeeyeen, kaneecada dhabarkeeda ama korkeeda waxaa ku nool xasharaad iyo makhluuq yar oo dhal ah oo aad u yar oo ishu aysan arag. Haddaad kaneeco soo qabato aad ka fiiriso, ishu ma arkayso, laakiin marka lagu fiiriyo elektroni aalado kale loo isticmaalay muuqataa. Markaasay muuqataa, markaasay muuqataa. Makhluuqa iyo xasharaadkaasina wuxuu ku nool yahay kaneecadu waxay soo cabtay dhiiga. Idan waxyaabo qaraa'ibo cajiiba wey. Maanta mowduucan intaas ku eegyahay. Mowduucan haddaad u aragto inuu faa'iido leeyahay, gaadhsii asxaabtaada kale, ugu yeedh faallada hoose mid ka mid a saaxiibada ugu yaraan.